Sare ee Xaaji Cali Biixi ama dhismaha cusub ee dugsiga Xaaji Cali Biixi waxaa la dhagax dhigay 1dii bishii January ee sanadkan. Wuxuu ahaa riyo, balse maanta xaqiiq ayuu noqday. Ugu horeyn, mahad idil oo dhan Allah subxana wa tacala ayaa iska leh. Markaa kadibna waxaan u mahad celinayaa mujtamacii iyo waalidiintii iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee iyagu runtii suurto geliyey dhismahan inuu xaqiiqoobo. Waxay fariinteyda daaran tahay ugu horeyn mahadcelin. Waxay daaran tahay inaanu u dabaaldegno bloggii koowaad oo dugsigu Xaaji Cali Biixi uu dhismay, iyadoo ay harsan tahay qaybo kale oo ka tirsan dugsiga. Dugsigani wuxuu astaan u noqon doonaa horumarinta iyo tayeynta waxbarashada, gaar ahaan gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaad la socotaan waddankeenna burburka iyo dhibaatooyinka ka jira inay sal u yahay jahliga. Hay-adda Tadaamun oo aan magaceeda ku hadlayo waxay dhowaanahanba ka shaqaynaysay, oo laga yaaba baraha bulshada inay aada ugu badnayd, la dagaalanka iyo ka hortagga abaarta iyo saameynteeda. Balse waxaan aaminsannahay abaar laga bixi maayo, gaajo laga bixi maayo, macluul laga bixi maayo haddii aan aqoon la helin, haddaan tacliin la helin, haddaan ubadkeenna aanan badbaadin. Iyadoo abaarta laga shaqaynahayo oo dadka la waraabinayo oo la quudinayo ayaa waxaa laga maarmaan ah inay haddana horumarintu ay socoto, ay ugu horeyso tacliinta iyo waxbarashada. Taasaa waxaa la rabaa marka inay noo noqoto mabda asaasi u ah waxyaabaha loo aasaasay Tadaamunna. Waxa ugu muhiimsanaa runtii tacliinta ayaa ugu muhiimsanayd iyo waxbarashada inay hirgeliso. Waxaana la soo saaray arday badan oo kumanaana. Sidaasaa waxaa ku timid marka mashaariicda kale ee hadday noqoto ceel la qodo iyo abaar laga hortago iyo caafimaad. Maxaa yeelay arday aan caafimaad qabin, arday aan biyo haysan wax ma baran karo. Laakiin tacliintu waxay tahay waxyaabaha asaasiga ah, waana inta yar oo hadda aan ifsanayno tacliinta ah, iyadoo tacliinteennu aysan ahayn mustawihii iyo heerkii la rabay, haddana inta yar ee la sameeyey ee dadka muxsiniinta ah iyo dowladda iyo bulshaduba ay iska kaashadeen waxay soo saartay rajo iyo qurux badan oo hadda maanta ka jirta. Waxaan marka bulshada ugu mahad celinaynaa inay mashruucaani qayb weyn ka ahaayeen. Mashruucan waa mashruuc isku tashi ah, waa mashruuc bulshadu ay wax ka abaabushay, isla markaana ay wax ka hirgelisay. Anoo magaca Tadaamun ku hadlaya iyo bahweynta Xaaji Cali Biixi, waan u mahad celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee iyagu wax ku darsaday dhismaha iskuulkani. Magacyadooda ma kala gaaro, laakiin waa dad runtii aad u akhyaar u ah oo aan rajeynaya inuu Ilahi subxana wa tacaala ka aqbalo. Tacliinta iyo horumarinteedana waa acmaasha ugu fadliga badan ee Ilahi subxana wa tacaala loogu dhowaado. Fariintaas koowaad waa mahadcelin. Fariinta labaad waxa weeye mashruucan tacliinta ah waa mashruuc ballaaran, mana ahan wax ku filan keliya dhismahan sideedda fasal hadda iyo sideedda musqulood la dhisay. Ma ahan hadafkiisu. Hadafkiisu wuxuu ahaa oo targetkaygu ahaa ilaa 24 fasal in la dhiso, si arday badan oo soo kobcaysa oo hadeer soo koraysa loogu helo deegaan ku habboon waxbarashada oo ay wax ku baran karaan. Saasaa marka dhismahani bloogga koowaad ayaa dhammaystirmay. Waxaa dhiman qaybaha fasalada ilaa laba kaloo bloog, qaybihii maamulka waxaa dhiman, waxa laboratoriyaashii waxaa dhiman, meelihii kombiyuutarada ardayda ku baran lahaayeen iyo teknolojiyadda casriga ah. Waxaa dhiman inaanu ardaydaynu u fududayno environmentii ay ku nafisi karaan, isla markaasna ay kaga maarmi karaan waxa weeye inay u hiloobaan ama ay waxa weye u baahdaan inay meelo kale oo aan munaasib ahayn ay ku ciyaaraan. Waxaasoo dhanna waxa weeye waxay ka qayb qaadanaysaa ardayda kubcooda garaad, midka aqooneed, midka akhlaaq intaba. Sidii markaan u ballan qaadnay markii yabooha la sameynahayey iyo dee runtii ugu horreysay markaan sameynaynay October sanadka 2021daba, iskuulkani wuxuu xaqiijin doonaa, haddii Eebbe idmo, waxbarasho tayo leh. Wuxuu xaqiijin doonaa sidoo kale baahida waalidka ay tabayaan, maxaa yeelay noloshu waa isbedelaysaa maalin maalmaha ka dambeysa. Waxaan rabnaa dadka waxa weeye bulshada Gaalkacyo ku nool inaysan u baahan inay u safraan waxbarashada oo gobollo kale ay u aadaan, ama aysan Soomaaliya, waxaan ka wadaa bannaankeeda, aysan u safrin, balse ardaygu uu ku helo waxbarasho tayo leh magaalada uu ku nool yahay. Taasaa hadafkeenna u yahay.
Waana sidoo kale mar kale ayaan mahad celinaya howlwadeennada, injineerka iyo shirkadda runtii dhistay. Iyagana waa u mahad celinayaa Injineer Maxamed Maxamuud Aw Faarax oo isaga ahaa injineerkii iskuulka ka baxay ahaa, waana productigii iskuulka. Waxaana rajeynayaa iskuulkaas isaga uu maanta uu dhisay, sida quruxda u dhisay, in arday badan oo iyaguna mashaariic kala duwan waddanka qaban doonta, waddankana hogaamin doonta. Aad baad u mahadsantihiin. Dhismihii qaybtii koowaad waxa weeye bulshada waxaan wargelinaynaa inuu dhammaaday, in boloogyadii kalena ay hareen, inuu deerkii haray. Welina waxa weeye contributionkiina iyo kaaladiina iyo ka qayb qaadashadiina ay muhiim noo tahay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa dugsiga sare ee Xaaji Cali Bixi casriga ahaa oo Gaalkacyo ay maaragtay daahfurkiisii markhaatiga ka ahayd aakhirkii sanadkii hadda dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa January shaqadii lasoo bilaabay in lasoo ilaatay wejiga koowaad oo ah in blogga koowaad uu diyaar yahay Xaaji Cali Bixi. Si lamida sida guddoomiyaha Jamciyadda Tadaamun uga mahadnaqayno dadaalka uu ku bixiyey in waalidka iyo magaalada Gaalkacyo ay helaan waxbarasho tayo leh lagana bilaabo dhismayaasha, ayaan mar uga mahadnaqaynaa hogaamintii nagu hogaamiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla idmo kaalinta ay geysteen reer Gaalkacyo iyo dadka badan ee muxsiniinta ah oo hadda halkaan magacooda aan kusoo koobi karin in ay weli insha Allah sii taagnaato, mashruuca wejiyaasha dhowrka ay soo socdaan ay ka qayb qaataan hadduu Alla idmo. Waxaan ku dari lahaa waxbarashada Gaalkacyo ama Soomaaliya guud ahaan waxay ahayd ka fursan waa waxbarasho dhacaysay amaba maaragtay ka jawaabaysay ba ahayd baahiyaha degdega ah markaa jiray. Maanta waxaa loo baahan yahay in waxbarashada ay noqoto waxbarasho casri ah, la jaan qaadaysa dunida inteeda kale, ardayda iyo duruufaha ku xeeran iyo caqabadaha ka taagan maadooyinka iyo barashadoodana in laga jawaabo ayaa laga maarmaan noqotay. Waxaa la rabaa marka waxbarashada si loo casriyeeyo inuu iskoolkan kow u noqdo dhismaha in laga bilaabo casriyeynta. Waxaa iyadana siyaasadda Jamciyadda Tadaamun iyo dugsiyada Xaaji Cali Bixi ka mid ah qalabayntiisa inay noqoto mid ka duwan kuwii hore ee sistamka hore. Waxaa kaloo iyadana la rabaa sistamka uu ku shaqaynayo iyo habka ardaydu wax u baranayso inay noqoto hab challenge garaynaya waxyaabaha ardaydu ay ku mashquuleen, habkaasoo u soo jiidaya in ay dunida uga faa'iidaystaan insha Allah sida ugu habboon, waxna u bartaan lana tartamaan khayrkooda hadduu Ilaah yidhaahdo.